Haye ugaaso, markuu kuu soo galay ninkii sanka dheera quruxda badnaa, maxaa dhacay?
Ha. Cabdiqaadir oo sidaa markuu igu soo galay anisha qac ku siiyey, indhihii waan ku dhamaystiri kari waaye.
Haye.
Adigu wuu soo galay, imuu salaamin, salaamu calaykum imuu odhan, xigmuu odhan, ilama hadlin. Sariirta markaa qolkii hurdadu ahaa, markaa halkaasoo kale waxaa yaalay qaaci wax la yidhaahda amba fadhi carbeed, fadhiga yara gaagaabnaa ee dhulka oli jiray.
Si fiican.
Wuu soo galay, halkaasoo cabaar fadhiistay. Cabdiqaadir oo saa buu u fooraraa, indhahaba kor uma qaadayaba, madaxaba kor uma qaadayo.
Haye.
Markaasaa waan yaabayoo ilmuu hadlin, ma fiican tahay, bal waran, nabad, midna ima odhanin.
Haye.
Cabaar markuu fadhiyay muddo 30 daqiiqa ah, anaa sariirtiisaa ugu fadhiyo,
Haye.
ayay hooyadii noo soo gashay.
Waan gartay.
Waryaa, waryaa Yuusuf, waryaa. Markaasuu saa waagay, mase tiri, gabadhan waa xaaskaagii hooyo, kacsalaan, Farduus baa la dhahaa, Yuusufow waa xaaskaagii hooyo, kacsalaan hooyo.
Acuudu billah, isagu kaasaa ku fadhiisto?
Maya, anigii ma ag fadhiisan. Cabdiqaadir wuxuu fadhiistay qaacigii, wuu fadhiistay fadhi carbeed, fadhigii dhulka yaala buu fadhiistay, halkaas oo kale soo yaala qolkii hurdada qayb ka mid a. Anigu sariirtii baan fadhiyaa, dusheeda ayaan fadhiyaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Anigii yaab, waxaan idhi waa tala hadlasee hooyadaa hayse hebelowe, ee hadduu dhagalaa yahay dee saa lamay hadasheen, maxaa khaldan macnaha?
Haye.
Haddana anoo yaabay waxaan ku sheegi karay, waan kuri hooy muu dhaga culus yahay?
Ma isaga ku maqlaya?
Haa.
Kow waree, reer miyigu waa qac, show reer miyigu waaba qac. Haye, maxaa ku dhahaa markaa?
Hooyo muu dhaga culus haysatay? Maya, wuu dhaga qabaaye, anaa kaaga sheekayn doonee. Hooyo, Yuusuf kac kac, wuu istaagay. Hooyo, meeda macawistaadii wax u soo saar hooyo, ninkaaga macawistii waan qaadayo, halkan aan uga soo saarayo. Cabdiqaadir markaasay ku tiri macawistan xidho, waa xaaskaagii, la sheekayso, la hadal, salaan, wa qofkii dhagalow hadal. Gidaar inay la hadliso waxaan ahayn. Cabdiqaadir, in bili aadam meesha joogo inuu gidaar yahay kala garan maysid.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Cabdiqaadir oo naxdin, anigii waxaan leeyahay tolow maxaa ninkan haysta, miyuu dhagala yahay? Marka anigu waxaan u qaatay inuu dhagala yahay oo islaantan aniga iga qarinaysa inuu dhagala yahay.
Haye.
Cabdiqaadir way baxday, macawistii bay u dhiibtay, wixii bay u sheegtay, English bay kula hadashay, way iska baxday, albaabka noo celis.
Haye, walle wadiga caawa bad galay. Haye, sidii buu aamusay markaa?
Haa, Cabdiqaadirow, hadda adkaanaysaa intuu wuxuu sameeyey macawistii markaan u dhiibay, macawistii intuu halka dhigtay waa sidii hooyadihii aabihii ku dhalay intuu iska dhigay buu aayaro dhalatay macawistii, kadibna dhulka ka soo qaatay, iska xidha.
Haye.
Surwaalkii buu bixiyey, halkaas ku tuuray, garankii buu bixiyey, koofiyadii buu halkaa dhigay. Markuu wixiiba iska bixiyey buu aayar macawista iska soo qaatay, wuu iska xidhay.
Haye, waa la jambiyey.
Anigu naxdin saasaan u gargariirayaa. Deetana anigoo bartii taagan ayuu waan saa u taaganaa isleeyahay carab hadduu ku qabsado ninkan waa ka dharkii dhigtay. Ayuu intuu xaggaa ka soo wareegay sariirtii dhinacaan ku jiifsaday, uu iska seexday.
Seexayba?
Seexayba.
Haye.
Cabdiqaadir oo markuu seexday aan arkay inuu sardho galay oo uu si fiican u gamcay, ayaan ana aan yar sariirta dhinacii kale ku jiifsada oo qarqarka ah.
Haye. Armusaqda dhexanta kugu soo kaco halkaa cunaa kugu dhagaa. Waa arooskii iyo aroosadii xitaa salaamu calaykum soo dhan. Yaa waa cabsi cabsi wallaahi. Bal ka waran qof dhan oo lagugu soo guuriyey oo aanad ogeyn wuxuu yahay, wuxuu qabo, ma waxbuu soo dilay, miyuu waayay, miyuu dhegla-ay, ilaa haddana aan hadlayn, ku ag seexad, maba mad gamaadayba.
Cabdiqaadir markuu isagoo quuriyey Oo maaragtay gamcay. Baan aniguna dee aan yar oo dhalatay oo maaragtay dee aan yar aan sariirta dhinaceeda oo qarqarka ugu sokeeya aan jiifsada.
Haya.
Deetana aroortii marka waagu baryay alasayda hore ayaan kacay.
Haya.
Alasaydii hore markaan kacay suuligaan iska galay, salaada subax baan iska soo tukaday. Salaada subax markaan soo tukaday, hooyadii, hooy ma fiican tahay, sidee tahay? Iyaduna markaasi salaad ka baxday maamadii sodohday, hooy see tahay, ma fiican tahay? Hooyo waan fiicanahay alxamdulilah. Haye hooyo. Adigu haddana qolkaygii baan iskaga soo noqdayo, quraacdii baa naloo keenayo. Quraacdii markii naloo keenay halkan oo kalaa la dhigayo. Deetana markaasay ku tiri, hooy miyuu hurdaa Yuusuf? Markaasaan ku yidhi haa, toosiyo kac quraaca ku dhe.
Haya.
Saa umaan eegin, waxaan idhi, ninkaan hadlaynin maxaa toosiskiisa kugu wata? Haddood ka war intaad toosiso bahal feer sanka kaaga dhufto.
Haya.
Maan toosin, halkan aan iska fadhiistay. Islaantii waa mar dambe noo soo gashay. Markaasay ku tiri, hooy ma toosisa? Markaasaan ku hooy wuu toosi waayey.
Haya.
Talo wax hurdo fudud buu haya, maxaa ku dhacay? Miyuuna xalay hooya fiid seexan? Way ku leedahay.
Fiidku seexisa. Maba hadlayba inankaagu, ma dhahday inankaaga ii sheeg hooy ma dhagoolba? Haya.
Maye, dee seexay soo kaa hadarba hurda. Haa hooyo, hooyo adigu way toosisay. Waryaa Yuusuf, waryaa. Markaasuu saa usoo eegay, markaasuu tiri, kac waryaa, quraaco maydho oo suuliga galo, quraaco oo kac waryaa, kac kac.
Haya.
Kac iyo iska soo marmariyay, iska soo cadcadiyo. Quraacdii buu halkan fadhiistayo, cuniyayo. Markaasay ku tiri, hooyo maxaad ila quraacan weyde? Markaasaan kuri, hooyo kaalada ila quraacay ma odhan, teeda kalena dhib malax, intuu soo hambeeyaan cunaya.
Haya.
Intii soo hambeeyey baan cunay Cabdiqaadir markuu ka kacay.
Kulamana hadlaya sidii?
Ilamana hadlayo.
Wax xoojinba. Haya.
Adigu markaan 5 cisho, Cabdiqaadir oo aan sidii ku jirnay 5 wiigi noosii dhammaanayo, ay hooyo igu tiri, hooyo ma kula hadlaa? Markaasaan ku uri, hooyo inanku miyuu dhagala? May, ilama hadleen. May hooyo, waa sidaa. Hooyo miyaad og tahay isagoo yar kubad buu aada u jeclaa, kubad buu ciyaari jiray, saxaab buu lahaa, nin furfuran buu ahaa, nin wuxuu ahaa saxaab badanoo saaxiibadii jecel yihiin, nin qosol badan, nin sheeko badan. Hooyo kubad ayuu inan maaragtay intay isku xanaaqeen laba kooxood ayuu inankii maaragtay kubaddii la isku dilay. Kubaddii markii la isku dilayna kubad xanaaqada bay ciyaareen, ayagoo isku cadhaysan bay labadii kooxood kubaddii ciyaareen. Inankayga inankii kusoo beegmay ayaa kubaddii isagoo laadaya halkaa shafka ah laad inankii kale kaga dhuftay, isagoo kubaddii laadaya ku dhacday maaragtay laabtiisa ayaa kii kale laabtiisa ayuu laad ku dhuftay, maaragtay iyadoo kubaddii la wada ciyaarayo. Inankii naqaskaa ku dhegay, inankiina bartii buu ku naf waayey. Naf awalba sii baxasa bay ahayd oo tiisi baa dhammaatay kaa.
Nin buu intuu laabta kaga dhuftay lug, ninkii baa dhintay.
Haa.
Acuudu billah, cabsi cabsi oo ninkooba dhiigi cabba.
Marka wuu yaraa hooyo. Marka gaaladiina waxay sameeyeen inta ay la xiray oo intuu jeelka ku jiray ay irbad ku yimaadeen. Hooyo gaaladu waa xaasidin. Irbadii marka lagu yimaadeen saas oo u aamuso.
Oo ninkooba irbadaysan yahay haddana.
Waxba ma qabo hooyo, waxba ma qabo, irbadana way ka baxaysaa insha Allah. Markay ka baxdana sidiisiba kusoo noqonaya.
Bal ka warama hooyadaasi hadda inanteeda may siiseen qof waalan, may siiseen mid dhiman dhiman ah, may siiseen nin gacan ku dhiigle ah, laakiin inan yaroo kaloo Soomaaliyeed dee hooyadii abeedba dayacatanba. Ku soco.
Cabdiqaadirow waayahay baan kuli. Markay saa waxay igu sheegtay, dee marka hore waxba iimay sheeginine, waan iska qaatay hadalkii ay tiri, waan iska qaatay. Cabdiqaadir intaa kadib waxay tiri, hooyo adigula hadhadal, waxaa yidhi markaad celisaan irbadani ka baxdo wuu hadlayaa, sidiisibuu kusoo noqonayaa, markaa rajo fiican baan weli leena. Ma saasa ahaa? Haye, waan la hadhadlaa. Yuusufo see tahay?
Ma fiican tahay? Marka aan dee daalo buu wuxuu odhanayaa nabad nabad.
Yaa.
Marka aan daalo si kasta ula hadlo buu odhanayaa nabad nabad.
Hee. Nabad nabad.
Haa.
War Yuusufow nabad adkaatay. Adaaba indha adkaaya. Hee.
Markuu cabaar ila markuu aan la hadlay daan xiiqo buu nabad nabad intuu yidhaahdo iska baxayaa. Cabdiqaadirow, hooyo ma kula sheekaystaa, ma kula hadlaa? May baan ku iri. Maamadii way fahantay, marka waxay rabtaa dee kool ma kuusoo diray camal inay iweydiiso.
Haya.
Marka si kale wixii weydiisay anigu ma fahansanin, waan uga jawaabaa. Marka way aragtay inuusan maaragtay ninkani wax koola uusan soo dirin.
Hee.
Bes habeenkii dambe inamadii maaragtay kale ayay ku tiri waryaa laab meeye ebaadkii nimidii siiya. Ebaadkii bay keentay. Cabdiqaadir oo hadday adkaanaysaa.
Yaa.
Hadday adkaanaysaa.
Ay baadhkii oo maxaa ay baadhka lagu falayaa marka? Ay baadhka ma nin, ay baadhka ma nin ka soo saarayo mise filmaan edeb daran baa la sheegayaa? Mana naqaana, bal aynu dhowrno waxa soo socda. Ku soco.
Cabdiqaadirow, iPadkii bay u dhiibtay. Dee markaas filim bay u geysay, filim buu iska daawanayay.
Ma iyadoo ogeysayba?
Haa, dee kole haa, iyada iPadka kole waday, wiilashay kasoo qaaday, laakiin iyadaa keentay.
Adkaatay. Haye.
iPadkii baa maxaan ku dhahdaa loo dhiibay. Marka gurigaan iska soo galay, anigu jikadan iska joogay, cashaan sameeyey, xaafadii waa la qabsaday, gurigaan iska soo galay. Waxaan soo galay, Cabdiqaadirow, ateenadii Telesomta gurigaygii ka dhex taagan qolkayga hurdada.
Ateenadii xadhkaha lagu xidhayay
Oo gurigaygii aad moodida ka dhex taagan tahayba, dee qolkaygii ka dhex taagan.
Haye.
Anigii yaa talow caaw maxaa ku dhacay? Halkii baan maaragtay iridaba ma soo dhaafin, cashadii baan u dhigayo. Cashadii markaan halkan u dhigay, Cabdiqaadir wuu iska casheeyey. Hadduu iska casheeyey, filimkiisiiba haddana iskaga noqday, wuu iska daawaday. Hadday adkaanaysaa, Cabdiqaadirowe, anigu waxaan sameeyey markaa waan iska soo ag jiifsada.
Haye, adigu tada kale indha dhaadheerida laakiin.
Waan la hadlay. Waan la hadlay, waan la hadlay. Maxaan ku dhahdaa, wuu diiday inaan la hadlo. Adigu dee wuu ila hadli waayey. Maxaan ku dhahdaa, wuxuu daawanayay baan la daawaday. Markaan anigu la daawaday, aan sidi bal waxaan daawanaya eeg, aan eegay, waaba waxaana noloshayda arag.
Yaa.
Waabana waxaana noloshaydaba aragba dee.
Acuudu billaah, wallaahi waad kulushahay Farduusay ugu dhufay.
Imaan edab daran ayaabuu Cabdiqaadir oo daawanayaa.
Haye, adna wada daawatay, wada idab darnaatay.
Saasaan dee cabaar baan saa maaragtay u kor istaagayo. Intaan kacay oo maaragtay aan naxay markii hore yar istaagay baan xaggan sidaa cabaar anoo taagan u eegayo. Cabdiqaadir waan cararay, waan naxayo, suuligaan galay markaa.
Haye.
Suuligaan cabaar saa soo dhex istaag, namee waalan yahay, naysaanta u keentay. Dee saanta haday u keentay isagaa geystay. Saanta waxa miyay u geyn kartaa, waa qof weyn oo dumare. Maya maya maya, isagaa geystay. May may may, waan isla sheekaysanayaa. Muddo 5 daqiiqa markaan suuliga ku jiray ayaan iska soo noqda.
Haye, adoo go'aan soo gaadhay.
Anoo go'aan soo gaadhay baan soo noqday, haa.
Haye.
Cabdiqaadirow, jacaylkayga Yuusuf, amba waxaan odhan karaa odaygayga Yuusuf, dee koolkii anaa u diray, anaa ku amray inuu kool soo diro. Amarkii anaa
Yaa. Adaa jenaraal noqday hogaaminta ciidanka.
amarka ya.
Haye.
Amarka anaa siiyey.
Haye.
Cabdiqaadir oo amarkii markaan siiyey oon tilmaantii siiyey oo maxaan ku idhahdaa, ku idhi waa tan telefoonada ugu fiican, ugu tayada fiican, Ayaa laga soo diri karaa. Kusoo dhawow Yuusufow dewaka.
Haye.
Ituso absi.
Garab Bakaaraha. Haye.
Haa, dee halkiibuu maxaan ku dhahdaa, wallaahi waa shirkad fiican. Halkiiba maxaan ku dhahdaa uu koolkii soo diray, halkii baan ka qabtay. Adigu habeenka anigu qudhaydu kool yacni dee horay umaan arag, laakiin waxaan odhan karaa 100% kool fiican buu ahaa.
Haye. Waa seexata.
Halkii baan seexday, iska seexanay, iska joognay, dee habeen iyo maalin koolkaas anaa dira, amarkan anaa
Haye. Haye. Liidarka hogaamiyaha ciidankaadaa noqday.
Haa.
Haye.
Cabdiqaadir, waxay sidii noqoto, waxay sidii noqoto, waxay sidii noqoto, anigu lottery baaban xareeyey 2 bilood gudahood.
Maasha Allah. Haye.
Lottery markaa 2 bilood gudahood xareeyey, Cabdiqaadirow, ayaa maxaan ku dhahdaa dee gabadh iska walaco waxaa noqday, iska maaragtay, iska xanuunsan, ma xanuunsano, ma jiifsano, mana ma tagayo, mana waxna ma qabo, meela ima xanuunayso, laakiin adigu caajis, gabadhii firfircoonayd ma ihi, gabadhii maaragtay mar walba shaqaynaysay, halkan ka boodaysay, caajis iyo hurdo bes bay haya.
Haye.
Laakiin meel laygama hayo.
Waan gartaa.
Waxba meel ima xanuunayso, dhabar ima xanuunayo, ma matagayo, cidna ma ur, waxba caadigayg baan ah.
Haye.
Keliya waxaa igu soo biiray waxaan caajis iyo hurdo fara badan baan yeeshay, inaan iska seexdo, aana waxba qaban, waxyaalahaas baan noqday, saasaan noqday.
Haye.
Marka koolkiina waan iska naca.
Haye.
Deetana hooyadii baa waxay ku tiri, maalmahan maxaa ku haya? Markay cuntadii habsaanto oo maaragtay qadadii marka dambe anaa samayn jiray oo kale, quraacdan gabadh baa samayn jirtay. Markaan quraacdiina xilli dambe soo kaco oo aan iska quraacano, qadadiina sidaan u jiifo jiifkaan ku noqdaayo, sidaan u jiifo u jiifo u jiifo ay habsaanto unbay hooyo ku tirahdo, hooyo qadadii waad habs, ayaamahan habsan midhan baa noqotay. Markaasay waxay ku tiri, hooyo shaqaale ma inoo keenaa shaqaale? Miyaa daashi?
Haye.
Shaqaale ma inoo keena? Markaasaan ku iri, intaan sidii daacada u hadlay, markaasaan ku iri, haa hooyo, walaahi waxba ma qaban karo hooyo, shaqaale inoo keen.
Hooyo sadigii ay baadhka wiilkaaga igu soo dhiibay. Hooyay sookii xaaladaha igu jeexjeexay. Hooyay soonigii saacad wanaag noqday maxaa odhan weyday? Ku soco.
Cabdiqaadirow, markaasay ku tiri waayahayo, ayadu waxay moodaysaa dee inaan kool cusub inaan hadeer dirayo. Habeenkii eebaadkiiba anigu koolkii waan dira. Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa in ay shaqaale lo keenay oo gabadhii hore u joogtay, dee gabadh faamiliga ah oo caawinaysa bay ahayd, ee wax walba qabadeed yacni lama odhan karo. Gabadh shaqaalaa baa la keenay. Gabadhaasna gabadhaas wax u sheeg sheeg oo caawi baa lagu yiri, gabadhaasaa shaqaynaysa, cuntadan adigu reerka u kari, gurigana gabadhaasaa ka shaqaynaysa. Cabdiqaadir, markii intaaba layga qabtay, waxaan dheeraystay barkinta.
Jiifoo jaq.
Jiif oo jaq baa noqday oo halkaas oo maaragtay guriga yar kulaylay ahaydoo halka albaabka laga soo galay agtiisa ah ayaan furaash cusub baan soo iibsaday. Furaashkaasaan dhigtaa, barkintaana waan dhigtaa, halkaasaan jiifaa.
Maalintii oo dhan.
Maalintii oo dhan halkaasaan jiifaa. Markaasay dadku halkaasay qaylinayaan, dadku halkaasay, waan dhibsanayaa. Waxaan is leeyahay reerkiina iyo baadiyihii yaa ku geeya.
Haye.
Adigu markaan 3 bilood meelahaa soo dhadhawaaday baan ku iri, hooyo, reerkaygii baadiyihii maxaan ku dhahdaa miyigii baan maaragtay ma maalin ka soo noqono, hataa aan ka soo laba noqone mar un aan.
Haye.
Markaasay igu tiri, hooyo ma waxaad rabtaa masaan ku iri, haa. Maxaad u xiistay? Ma hooyadaa iyo reerkiina? Markaasaan ku iri, maya, hawadii udgoonadii caanihii baan u xiista.
Haye.
Markaasay intay gaadhi igu qaaday oo maaragtay ayay maaragtay isoo kaxaysay, gaari bay igu soo qaaday. Habeen baan joognay. Aroortii dambena, hooy ma tagnaabay tiri, reerkii adna waan ka soo maqantay, adna waan ka soo maqanay, waa cidlee. Haa.
Haye.
Cabdiqaadir, Laakiin habeenka hooyaday waan wada sheekaysanayo intaan ariga ugu tegay iyadoo maalasa. Marka guriga iyo xeradu way kala yar durugsan yihiin.
Haye.
Ariga iyadoo maalasa, yaa hooyo, nimaan hadlay oo layidhi irbad baa lagu muday weeye ninku.
Haye.
Markaasay tiri hayo, ninka waxaa la yidhi isagoo yar buu inan laaday isagoo kubad ciyaarayo, inankii baa naftu ka baxdayo, hadeer waxaa la rabaaba inay irbadu ka baxdo halkan, saas darteed baa loo keenay, dib loo celin maayo.
Oo irbadda markaa ma Firdowsaa ka saaraysa, madaa ka saaraya marka? Aduma qolooyinka irbadaha saaraa tahay.
Marka reerkayga waxayba ka dhigan tahay, Cabdiqaadirow, inayba sheekada og yihiinba.
Haye.
Miyaad og tahay hooyo? Haa, waan oga. Maxaad iigu sheegi weydi? De hooyo, waxaan si dee kolleyba way suhran yihiinoo way arki doontaa. Haa, haye. Iska soo tegayo sodohday, iska soo raacay, sodoh aada u wanaagsan weeyaano, iska soo raacayo. Markaa dhirtaasaan ursanayaayo, geedahaasaan ursanayaayo, habeeda geela alla udgoona, markaan geed aag marano, alla habeeda geela udgoona, alla biyaha ku kaajaan udgoona, alla maxay udgoon waatay igu tiri hooyo, goormaad inaad Turkiga yar soo booqatay kuugu dambeysay? Markaasaan ku uri dee berigaan idiin imi.
Haye.
Halkaa waxay ka fahantay maamadu markaa inaan loo tariga xareeyey.
Ma ur leedahay?
Haa.
Haye.
Bes halkiibaa maxaan ku dhahdaa, maasha Allah, gabadhan sodada wahay urbay leedahay, maasha Allah. Yuusufow hooyo, markaan guriga nimi, baby baa kuu soo socdaa, baby baad dhalasaa hooyo, farax, qosol. Haguu ka farxaya, ka qoslay.
Haye. Maxaa kula ogaa?
Waxaama kala ogey.
Haye.
Cabdiqaadir, gurigiis ka nimiyo habeenkii xilli adigu meelaha 5-tii galabnimaa nimiyo, markiiba cunto yaroo taali baa la ii keenayo, gabadha u keena, maxaad hooyo u baahantay, suuqa maxaan kaaga keenaa, suqaar yaroo shiilan ka waran, sheeko macaan oo kalaaba la ii bilaabayba. Waxaan leeyahay isaanta fiicana. Dhakhtarkii bay ila carartayo, anu ma ogi moogteena markaa uur leeyahay, ma fahansan.
Haye.
Dhakhtarkii wixii bay anigu waxaan is leeyahay magaaladaa diiday, magaaladaa diiday, miyiga baa u baahantaa. Dhakhtarkii bay aroortii, horta yaan kuusoo sheeka dhaafin Cabdiqaadirowe. Intaan dhakhtarka la geyn, habeennimadii markaa nimi meelaha 5-tii galabnimaa nimi, halkan daaradan hooyo la fadhiistay, sodohday la fadhiistay, halkii baan iska fadhinay. Hooyo, maxaan kuu diraa? Suqaar yaroo shiilan. Waryaa, kaala gaadhiga saar kaxeeyo, suqaar yaroo hudheel hebel, suqaar yaroo shiilan oo fiican oo maaragtay nasiidhe nagaga iibidhe oo u soo iibi gabadha. Waa la iisoo iibiyey suqaarka yaraa dhab, wax yaroo la isiiyo, wax yaroo qaqabow, ice cream.
Isagu markaa muxuu qabtaa? Guriga kama baxo?
His Kama baxo.
Haye.
Hadduu baxana, maxaan ku rahdaa, wiilashay mid israaca.
Haye.
Markaas waxaa dhacday inaa maaragtaa aan la iilbixiyey oo waxyaalo yaroo dhandhanaan wax la iisoo bahalkiyey. Isagu guriga kama baxee, inamada unbay isyar baa kaxeeya oo maxaan ku dhahdaa isfahmayaan. Waa la yar tagaa masaajidkan, alla ilaah wuu tagaa, shanta waqti masaajidku tagaa.
Muu tukadaaba?
Haa, wuu tukadaa.
Maasha Allah. Haye.
Allahu akbarba haddii masaajidka uu yidhaahdo, masaajid baa noo dhawaayo, wuu kacaa, wuu weysaystaa, masaajidkuu galaa.
Waan garta.
Cabdiqaadir oo halkaa markay maraso, halkaa markay maraso ayaa maxaan ku dhahdaa, adigu suuligaan galay, dharkii dee baadiyihii baan ka nimiyo, dharkii baan iska soo bixiyey, waan iska soo ququbaystay, waan casheeyey, sodohda agteedaan iskaga casheeyey, waan soo orday oo waxaan soo galay, maxaan ku dhahdaa, qolkaygii hurdadaan soo gala. Qolkii hurdada haddaan soo marka isagu ma joogo, kuma jiro.
Haye. Haye.
Qolkii hurdada haddaan soo galay, waan hagaajiyey, go-ii baan sariirtii ka bedelay, go' kale aan ku goglay, unsi yar baan shiday, cadar yar baan samaystay oo aan isku shushubay, barafuun yar dhac. Waxaan ku iri anoo halkan timaha fidhanaya oo ay meelaha qiyaastii ay tahay 9-kii, intaan dee wax qaqabanayay, ququbaysanayay, guriga hagaajinayay, bahalka sariirta ka bedelayay go' ilaa 9-kii bay noqoto.
Haye. Haye.
Oo Cabdiqaadir oo dadka qaar maamadu halkaas oo kale daaradda gurigu guri weyn buu hayo ilaa 9 qola.
Ay daarad halkaas oo kalaa islaantuna soo fadhido, ay maxaan ku dhahdaa, ay samaynayso garow ku cunayso garow.
Haye.
Ayaa qolkiis ka soo galay. Qolkii albaabka waan ceshtay. Albaabkii markaan ceshtay buu ii soo galay isagoo si degdega ku soconaya.
Adkaatay, adkaatay. Muxuu samaynayaa talow? Haye.
Si degdeg isagoo u soconaya ayuu soo galay. Markuu sidaa u soo galay oo maxaan ku dhahdaa albaabkii isagan celin buu Cabdiqaadir oo damcay inuu gebigayguba sidii naaguusan weligeed arag oo kale iila dhaqmayo, saa iigu soo boodayo gebigayguba. Maamadu halka ay fadhido iyo albaabku isku beegan yihiin.
Yaa.
Halka ay maamadu soo fadhido way iga fog tahay oo hadalkayga ma maqlaso, laakiin albaabka iyo meeshay fadhido way isku way maaragtay, layrkuna waa shidan yahay, caadi bay ii aragtaa ma caadi baan iyada u arkaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Albaabkiina muu xidhin?
Muu xidhi, xaguu ka xidha?
Haye.
Anigu albaabka wii ceshtanaa, timahan fidhanayay markaa, cadar iyo waxaaba marmarsaday, go'aan sariirta ka bedeshay, timaha markaa aan fidhanay.
Haye. Timahan feedhanaya intaan fahmayn waa timahan feedhanayay. Waa fahanteen aan rajeynaya.
Fidhanayay, feedhanayay ama haa,
Ku soco. Markaa ninkii ordaya soo galayba.
Ama shallaysanayay.
Haye.
Isagii baa ii soo galay, Yuusuf baa ii soo galay. Yuusufoo si u degdegaya oo degdegay, yacni muddo inuu meel ka soo yar orday oo kale.
Talo miyuu ku dilaya marka? Haye.
Qolkii maxaan ku dhahdaa, waxaan ku jiray maaragtay, markaa qolkan ku jiray inamadu la sheeksheekaysanayay oo markaan soo galnay waan arkay, maaragtay uu baxay. Markaa uu i arkayay inaan imaaday. Salaadii maqribkii wuu tegay, wuuna dhaafay, isaga inamadu way israaceen. Haddana anagoo daarada fadhino suqaar yar cunayo la ii diray ayaa haddana ay soo galeen. Maxaan ku dhahdaa, markay soo galeen dee maqribkii markay salaadii ka soo baxeen bay guriga soo galeen. Guriga markay soo galeen oo maxaan ku dhahdaa qolkaasay galeen. Aniguna intii baan hawlahayga iska wadwatay.
Haye.
Hawlahayga haddaan wadwatay, wiilkii oo waxaa ii soo galay markaa aad moodid in la eryanayo kale.
Oo indhaha taagaya.
Oo indhaha taagayo oo maxaan ku dhahdaa naxsanoo degdegayana. Marka waxaan isiri gurigu wax ka qaadanaya, ma moobilkiisibuu qaadanayaa, ma waxbuu guriga kala baxayaa, ma garan karo.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Talow ninkaas odaygii muxuu samayn doonaa?